Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo akhyaarta sharafta leh. Soo dhawaada, welcome, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, sabti sarbi qooqanaa la yiri. Su-aalaha guudaan galaynaa iyo gaarba. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan intaa dhegaysanaysaan brogaraamadan dhiirigelinta ah. Waxaa ka faa'iidaan, Allah idiin barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Horaa waxaa loo yiri wixii kaa maqan walaalkaagay jiraan. Soo dhawaada duca dabadeed, insha Allah. Waxaa la yiri wixii dhulka Ilaahay kasoo baxo ayay dheefo la taalaa. Marka isla tacaalka Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro dhammaan. Duca layskama reebee. Meeshaan ama mahana waa meel dhiiragelin, abkeed iyo awowgeedba, abkeed iyo awowgeedba. Meeshaan waa meel dhiiragelin, kusoo dhawaada. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan walaalaha su-aalaha i weydiiyo. I know su-aashaada jawaabteeda dhaqsi aad rabi laheyd, laakiin he anigu markasta miyaanahay online? Cid kasta miyaan u jawaabi karaa? Goor kasta miyaan jawaabi karaa? Inta yaroo xaggayga soo jirto. Marka meel kalena Allah kaaga sahlo, aamiin. Albaabada gagaraacda oo si kheyrlana Allah idinkugu furo. Soo dhawaada, aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. Waxaan dhiirigelin ka bixinayaa walaalaha u sii socdo barnaamijka la yiraahda IVF ama sida artificialka howlaha reerka loo habeeyo. Ilaahay baa waxaaye. Marka good lucka idin leeyahay. Of course waa siboodaa, gabdho badan ay dhahaan ma sibooda IVF. Yes, waa aqaanaa dad lix ciyaal Ilaahay ku siiyey, afar, shan, yaa ha socoto, maasha Allah. Laakiin waxaa la rabaa see xeera lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Su-aalihii aan maanta ka jawaabaya sida guud aad meeshaan uga barateen ee dhuudhuujinta quseeya, dhiirigelinta caafimaadka, howlaha dabiib iyo dadaal. Walaalo badanaa waxay leeyihiin uurkii waan qaadi laaya'ay, waa kusoo sari laaya'ay, maxaa qaldan? Yaa yaqaan heemaandhaay, yaa kugu dhaamo, yaase kugu dhaami karaba? Ilaahay baa wax og, Rabbi tala ku filan. Adiga gudahaaga siduu u shaqeeyo, qofkii ku dhaho waa aqaanaa, inta afka kaala sheekaysto ben buu kuu sheegay ama beenay kuu sheegtay qofkaas hadduu dumar yahay. Ilaahay baa wax og. Haddii kalena dhakhtarka loo tago waa insha Allah layska soo ogaado. Wax kaa qaldan lama yaqaano. Adigana wax ogolow inaad noloshaada wax ka babadasho, ogolow. Aniga wixii dhiirigelin oon kuu wada dhageyso, cindigaaga la kaasho wixii aad awoodo. Hadday qaldan yihiin bedel, haddayna qaldanayne hadalba uma laabno oo waa kuu saxan tahay. Hadda adoo habeenkii fiidka seexdo, seexdooy, habeenkii fiidka seexdooy haddaan dhaho, maxaa kaaga xiran? Adi habeenkiiaba istuurtaabee. Yaa adigoo maanta oo dhan biyo nafaqa la isku qalaambina, biyo cabooy, biyo cabooy, ceyn kastaaba taqaanaabe. Ii wad sheekada, qof kaloonan aqoonin ayaa loo wadaa warka. Adigu iska dhageyso. Adigoo dhuubanoo takabaana amaba dhuubanoo gabdhaha yaa jawjawda ah, haddaan iscaatayooy iscaatay meesha lasoo taagnada, adi kuma qoseyso. Adoo already nambarkaaga waa taqaanaa, sax? Ahee, reer kuusoo kunturwaaruwa warka loo wadaa, ayagay u taalla. Allaha ka rido caato caafimaad la, ayagana Allaha sii, aamiin dhaha. Marka soo dhawaada, khayri farxada soo dhawaada. Dhiirigelinta dadka ma wada quseyso, laakiin faahfaahinta informationkana wada quseeyo. Maanta haddaad dhuuban tahay, yaa og berri inaad dhuubnaan doonto? Maantase haddaad cayilan tahay, Ilaahay baa og berri inaad dhuuban doontee. Dhuubnaan caafimaad leh Allaha keeno. Haddaan usoo noqono dhiirigelintii aan maanta idiin waday, sabtigii Axaddii ugu tashta wixii dhiirigelina sidaad waaye waaye uga barateen channelka. Maalmaha kalene hadba wixii xaggayga ka imaado Ilaahay iga soo aruuriyo. Hayehe, ku baashaala. Dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, welcome aa idin leeyahay. Ilaahay baa garanaa wax ka qaldan uur qaadis la'aan. Maxaa sababo? Anigu maaqaano, adiga laguguma dhaamo, adiga iswarayso. Anigase waxaan ku dhihi karaa waxaasi waxaas hadday jiraan way keentaa. Hadda cayilow ka xadii la yahay ooba lala kici waaye, 100 kiilo iyo wixii ka badan la noqdo, hadda he ila garo, 100-ka kiilo ma wada tihide, 40-aa saa'id kugu ah, laga yaaba in 60 lagaa rabay, dhuuba dhex yaraa lagaa rabay inaad noqotid. Hadda he xisaabtan Soo kugu gala cayilkaas waa qiyaasi kartaa oo waxaad ahayd careless, wixii kaasoo horyimaada dig. Marka sow kaaga dhacayna waddada loo maro waa jimicsi, socod, dabaal, masaaj, cuntada kala aqool, dhadhadhadha. Kabacdina waxaa waa Allaha kula garab gala caata caafimaad leh. Marka cayilkuba hakad waa keenaa. Midda kale, gabdhaha qaar Ilaahay baa wax og, ciladaa jiro, ciladaha raximkaa jiro, PCOS-ka, hadduu Alla kuu roon caada qalqalka, tubooyinka xiran, waxbaa jirjiro. Dhakhtarka warayso markaan ku dhaho warku waa kooban yahay. Haddaan warka kuusii kala dhigdhigo, dhaqaatiirta u kala dhigdhig, si fiican ii baar dheh. Soomaali mahmahda oo ciil u baktisa waxay tiri: "Afkaadoodan ku ciil baxaynin Alla kaa gooyaa la yidhaahdaa." Ilaahu afka hanaga goyn Rabbiyo. Qof dhanoo meel soo fadhiyo mudhugan waa sidaad aniga asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, sida number la garaaca iigu qawisaan. Dhakhtarka markii loo tagana wax la sheega lama yaqaano. Afcaday gabdhaha qaar waxay ku dhahaan dhakhtarkaba waa ka baqanaa. Ee waayahay, bas qofaan cadgoosanaa layidhi uur hooyo ku jiraa. Aday kuu taallaa, gurigaaga fadhi, cidaad eedaysid ma leh, halkaaga Ilaahay ku sugo, ducayso, Ilaahay kuma moogo. Haddaad leedahay waa xarbinaane, walaalee qur-aanka Ilaahay jag isku sii, 114-ta qur-aanka cadadiisa Ilaahay gacmaha u hoorsaya, Allah dheh. Dhakhtar haddaad 2 shilin ka baxsatane, hagar baxoo hadal, hawshaada horaha isku raacdee. Haddii kale waxaa waa ma aqaani wax iga qaldan taagnow. Raximka naftirkiisa gabdhaha qaar waxay dhahaan siduu u egyahay qaafkiisa adaan kaa barte. Waa runoo, yaa kuu warramo? Anigaa soo taagnaa. Haddii caadaba la sheego, naga aamus, afka Alla ku gooyo, maxay tahay waxaad ka hadlaysa? Ma howlahaada hoosaa laga hadlaa? Shib naga dheh, anaa ku maqlayaan ku maqline, anaa soo taagnaa. Markaa caadadii la gabatid oo xanuunkii la gabatid, dadka qaar waxaa la sheegaa iyadoo xanuunku intuu faafe faafe aan waxba laga qaban karin, xagga geeridaa loo duwaa. Dayac ma tahay mise ma aha? Xaggaanaan jooga neglect a loo yaqaanaa. Marka adigu hadal, aniga dadka lala hadlaanahay, dhiirigelinta laga qaato, dadoo dhan ma kaafi karo. Gidaarkaanaan kuu ballan qaaday intuu Ilaahay ka raali noqdo inaan kaala soo hadlo, anagoo faraxsan, anagoo qayliyeyno, anagoo kaftamayno. Waa aragteen gabdhahaasay u diidaan marka xoogaa soo jeesto hadalka ah, jira jira ka bax, warkaasaa lagu leeyahay, hawsha noo wata. Haye, aan hawsha noo wade. Afaarahaaga ogow, caafimaadkaaga ogow, Ilaaha wax og, waxna kala babedel. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, hadalka ku damqa, ka leexo. Anigana afkeyga waxsan Allaha ka keena, waa kuu adeegaye. Dadka kalena afkooda waxsan Allaha ka keeno, adigana afkaaga waxsan Allaha ka keeno. Haddii adiga si fiican lagula hadlo, aamiin yaa Rabbi. Laakiin adiga aad wax qarbudaysa ka warood qaylaaley tahay ka war. Ee jirka haween qaylo looguma talagelin. Caadadaada fiiri kalarkeeda, haye, gaduud tiq haddaynan ahayn waxbaa qaldan. Maxaa kale? Cadadeeda fiiri, ma kugu dhacdaa horta? Sidey tahay xaaladeeda? Meeqa u kala dhadhexayso? Typekee waa caadadaada? Typekeeda waa kee? Marka wax khafiifa hadday tahay oo sharbeeti ah, no. Wax madooboo tiqood qad moodo, may. Haye, qaaraa grey ah, kalarka dambasta, kalarka aan jeclahay, my favorite color. Gabadhaad maalindhood waxay ugu leeyaysay, "Maamaana, kalarkaa jeceshahay waa aqaanta." Kole sheegaas tiri waa grey, kalarka ciidda dambasta. Kalarkaas iska jeclaa, Ilaahay amarkiisa. Marka amuurta khayr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Adeegyadan soo geliyay aragta soomaa, gudaha dabiibkay fadhidaa. Waxaan soo geliyay kab iyo karin, greyga u badan yahay haddiiba la heli karo. Kalarada dadka wash indhaha kaga dhaco ma jecli. Marka kalaradaas ma aragta qarsoon, mugdi mugdiga iska jeclahay. Caadadaas ma ahayn inay mugdi mugdi noqoto. Marka soo dhawaada, khayri farxad la soo dhawaada. Su-aasha waa muhiim. Waxay tiri: "Maxaan uur la qaadi waayey? Da-du waa socotaa. Dhakhtarka haddaan mar u tegay beri hore kabiibu yiri, anna waaba iska fariistay." Marka adiga haddaa isdayacday, yaa eedee? Dadka kale markay ku dayacaan waad aragtay, waad eedeysaa. Haa, waxaas layma siin, waxaas layma sheegin, waxaas lagama dhicin, dhadhadhadhadha. Ka war adaa adiga isdayacda, ka war. Marka Ilaahay baa ilmaha bixiyo, duco ku raadi. Koow, owlaadba haddaad rabto, kuwa barakaysan, caafimaad qabo, saalixiina, baariyiina, Ilaahay caafimaad siiyo, adiga wax kuu taro, ayaga wax isku taro, inta Islaam wax u taro, Allah ku siiyo. Muslinkay soo bilaayaan mogta, insha Allah soona badi doonaan. Marka Allaha ku siiyo, Allahana kuu sahlo helistooda, xataa u duceyso Ilaahay inuu sahlo. Kow, sasaankii owlaad lagu qaadaya haddaadan haynin, haddayna da'da kuu hiilinayn, caafimaadka xoogaa iska jira jire, dayac la sheegay iyo cillado hoose, Maxaa sameynay? Waa marka ducada lasii labalaabo oo lasii saddex laabo oo laysku daba wado, waayo caafimaadka Ilaahay baa haayo, ilmahana Ilaahay baa haayo. Haddii aad dhakhtar u tegaysana, waraysiga waxa waaye warna anaa kuu wada, wadna Allah kuu haayo waaye. Waraysi fiican dhakhtarka u geeya. Dhakhtarku waa ibni aadan adoo kalaa. Hawsha laguu diro hufnaan ma ku dhammaan kartaa? Meeqa maraa intaa howlna loo diray aan ku daalna hawsha ama aan ka daahna hawsha, ma dhamin, wax dhan ma laha. Marka ibni aadan waaye, ma dhammaystiri karo. Waxaa laga yaabaa inaad adiga dalbato, kabacdina uu kuu diro dhiigaga, dhiiga thyroidka iga baar, dhiiga caanaha naasaha iga baar, hebelow fitamiin hebel iga baar, riximka tubooyinkiisa ma furan yihiin. Dhakhtarka shaqaala waay, sharifle shaqadii Alla ku badiyey. Meeqo qof oo kale u shaqeeyaa? Dadka siday wax uga soo dhacsadaan oo dhakhtarka ugu shaqeeyaa. Xabiibta, haddaan kusii dhiirageliyo, dadka qaar fariidiin waa, gambarka markay kululeeyaanay ka kacaan dhakhtarka markay u tagaan. Dadka qaarna 5 minutes kabacdi banaankaa loo bixinaa. Dhakhtarkan wuxuu jecel yahay qofka hore isku mootiyo. Maxaan kuu dhahaa? Mitid u noqo dabiibkaaga, mitid u noqo dadaalkaaga, mitid u noqo, wax u ogolow da'daada. Waxaa layidhi fulay xantiisa ma moogo. Maandhaa, meeqa sanaa jirtaa? Gabdhaha inta badan aniga 40-ka sano jiro way hadlaano, waxay dhahaan, "Habar yar, 40 plus aan ahay." That means aniga nafaqa xayiyaan rabaa, xusullada ii mudan, meel aa u socdo haba yaraatee ma jirto. Marka laakiin adiga haddaad 21, 22, 23 tahay, adaa da'daada garanaya. Bi kala bambiina garbafiino micno male. Baasta spaghetti waa iska cuni kartaa 3 maalin oo isku xigto, bariis iyo baasta waa cuni kartaa. Da'diyaa yaroo metabolismkaa gubaayo, dheefshiidkaagaa gubaayo, maxaa kugu dhacay? Laakiin 30, 35, 40, 45, 50-ka laaclaaca, abaay, qadadaada waa inay dheef lahaataa, quraacdaada insha Allah dheef lahaataa, cashadaada dheef lahaataa, hadalkaagu waa inuu qodob ku taagnaadaa, waxaaga dhan waa mitid. Marka maxaa igu dhacay, habar yar moogi? Laakiin meeshaa meel dhiirigelin waa, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaaw. Su-aalahaasaa ii weydiiseen, inta i weydiisay jawaabta inta ka sugta. Maanta waxaan soo dhageysta dhiirigelin badan oo loo baahan yahay. Waa ku soo sari waayey aniga, meela iga taabatay waa qiyaasi karaa. Qofaan canugu joogin, da'da u hiilinaynin, dayac caafimaad jiro, baraarug meesha ila waa meel dhiirigelin. Dhiirigelinna maxay samaysaa? Waa ku baraarujinaysaa, waagaa kuu baryaayo. Marka maxaan ku leeyahay? Maxaa qabsan kartaa adiga? Qur-aanka Ilaahay laasimo koow, cuntada dhulka kasoo baxda Ilaahay ha kuu sahla, Allah kuu saqira, cun. Haddaad sii kala baranaysa, of course dabiibii dadaalaa la galaa oo laga bartaa. Laakiin haddii kale adiga ismaamuus, adiga ismaamul, isdhakhtaree, duceysa. Saacadda ay furan tahay hawada animaa kuu og. Ilaahay ha kuu aqbalo, Allah noo aqbalo, nasoo wada xasuuso samadoo furan. Haddii Ilaahay ducadaada kuu aqbalo, saasoo muraadka isku raaci karaa. Marka muraadkaaga mid israaca Allaha ka dhigo dhammaanteenba, duca layskama reebe. I love you so much. Dhiirigelinta meeshaan kala soco, dhaqaatiirta waraysta, wixii soo baxo ha nixin. Dhurwaynin yeelaa waayahay, suqaaraa nagu maqan, canjeeraa nagu maqan, muufaa nagu maqan, sabaayad ama kimisaa nagu maqan. Xanaaqu waa noo dheeryahay, shax cadaysku waa noo dheeryahay, baahida waa noo dheertaa, oonka waa noo dheeryahay. Gabdhaha qaarkood bacrimisaa u dheer, intay caado raadinayeen, intay ugxaan bacriminayeen. Waxaan wax soo qaqasna ma yaro ya, waayuhuna waa socdaa. Soo dhawaada. Aniga waxaa laga diray shaqada dhiirigelinta, intana ha uga leexan, inta ha uga leexanaa layiri. Isa soo daba dhig wixii Ilaahay kaa soo qaada diyaar. Dadka gambarada soo jiijiitayow, soo dhawaada, welcome. Dhinacaada kasoo riixi arrinka, Ilaahayna bari, Ilaahayna tawakal, waxnaha iska daba dhigan. Dantaadi waaye, caafimaadkaaga waaye. Cuncab caafimaadku ceesh. Xilliga 40-ka sano madaxa la geliyo, sixintaa la quutaa, subaga sixintaa, malabka sixintaa, hilibka meesha jiirta leh, lafaha, adduunyoo dhan, dhirta waa ku kaasaahe. Saaxiibey, waa kuu hiiliya, adna isku hiili insha Allah.